الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. نعم يا رسول الله. روحي بحبك في الهواء تهيم، وشوق مني في هواك عظيم. القلب مسرور بذكر محمد، في ذكره نور وفيه نعيم. صلوا على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم. نشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في سبيل الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, macshara saada, inta halkan kusoo kulantay shiiqa Sheekh Cabduqaadir Jiilaani Gawsul Acdam ziyaartiisa oo ay ka dhacayso markaska Umunamaana Xamsita binta Sheekh Uways Alqaadiri. Insha Allah Ilaahay ayaa waxaan ka baryaynaa sheekha fadligiisa iyo sheekha barakadiisa in umuurtayni Ilaahay taysiir uu ka dhigo. Sheekha maanta ama leyladan Isniinta ay tahay aan usoo kulannay in karaamaadkiisii waxaan ka sheegno waa Annuur Samdaani, Annuur Samdaani wahaykalu Rabbaani, Suldaan Alawliyaa, Shaykhu lmashaayikh, Gawth Alacdam, Alqutbu Algawth Alfard Aljaamic, Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Ikhwati alkiraam, sheekha qof walbo oo maanta diinta Nabi Moxamed haysto haddii loo sheego Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, markii loo sheego waxa ugu horeeya oo axadkaas qalbigiisii uu degaayo ama uu rumaysahay qaadahay ayaa waxay tahay sheekha in oo ahludiin uu ahay, inuu macnaa ku rumoobay ama lagu ogaadayba faafinta diinta. Sheekh Cabdiqaadir inta uu faafiyey diinta waxaa la sheegaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi in Sheekh Cabdiqaadir qof waxbaray inuu talaamiiddiisa ahaa. Waa ninkii Baytulmaqdis furahay, Salaaxuddiin Alayuub nin talaamiidii Sheekh Cabdiqaadir ayuu ahaay. Marka annaga haddaan nahay Qaadiriya, haddaan nahay, faan waxaa nagu filanba in Salaaxuddiin Alayuub min owlaadi Sheekh Cabdiqaadir uu ka mid yahay. Annaga dhan faan noo ah. Salaaxuddiin Alayuub wuxuu qabtay anigana waa qabanay, insha Allah. Sheekh Cabdiqaadir taariikhda islaamka markii la sheegayo mashaayikhda waxaa la yidhaahdaa mutaqadimiin iyo mutaakhiriin, ama salaf iyo khalaf. Labadaba Sheekh Cabdiqaadir salafkuu ahaa ama mutaqadimiinta ayuu ka mid ahaa sheekha. Macnaa culummada salafka eh daabidka ama macnaa taariikhda markii la xiraayo waxaa lagu xiraa 700, 500, 400. Marka shiiqa 400 iyo 500 u dhexeeyey. Saas daraaddeeda Ama salaf dheh ama mutaqadim dheh, intuba macnaa quruntii diinta Muxamadiya raggii isu subanaa laga qaadaya ayuu dhex galay shiiqa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa imaamulmadhabeyni ayaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Fii awali cumrihi kaana shaaficiyan, madhabta Imaamu Shaafici ayuu ku cibaado falahayay cumrigiisii hore. Waxaa la yidhaahdaa cumrigiisii qaybta dambana Xanafi ayuu noqday shiiqa, biamri Rasuulillaahi ayuu ku noqday. Allah Xambali uu noqday, laakiin wuxuu ku noqday amarka Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waxaa jirtaa hadal ay dhahaan culammada: qof walbo oo Imaamu Shaafici madhabtiisii ku cibaado falahayo, Imaamu Shaafici axadkaas korkiisa waxaa u ahaatay galad sheegasho. Imaamu Shaafici qofkaas madhabtiisa ku sugan wuxuu ku leeyahay galad sheegasho, ila Tirmidi alaga reebaa. Imaamu Tirmidi kuma jiro Imaam Shaafici cid uu galad ku sheegahayo, wamaca dalika kaana shaaficiyan ayuu ahaay. Maxay ku dhacdayaa leeyihi? Fainahu Tirmidi mannatun cala Shaafici, Imaamu Shaafici ayuu galad ku sheegahaa baasi. Sababtan waxay ku dhacday Imaamu Shaafici madhabtiisa tasaaniifkeedii oo yaraaday, madhabtii oo hor aan loo sii wadin, ayadiyo oo dhammaan rabto a Imaamu Tirmidi uu gacanta ku qabtay.